Asalaamu calaykum ardayda Soomaaliyeed, Somteach Online, kusoo dhawaada page-ka 125aad. Waxaan maraynay hyper text aan maraynay. Waxaan qaadanaynaa multimedia in HTML. Multimedia marka dabcan waxaa waaye wixii oo sawir iyo cod iyo muuqaal la gelinayo website-kaaga la yihahdaa multimedia. So far you have learned about the text in HTML. Qoraalkaad wax kasoo baratay, but the web would be nearly uninteresting using text only. Qoraal keliya xiise kuma yeelanaya website-ka. We will consider, waxaan tixgelin doonaa, how to make the web come alive with more interesting, website-ka si aan u nooleyno anagoo xiise u yeelayno wax ku jira. And you will explore, waxaa baran doontaa, how to use HTML, sida HTML loo isticmaalo, to include multimedia in your web page. Cod multimedia waxaa image waa muuqaal, video iyo audio intaba. HTML images. Images enhance the visual appearance, sawirka muuqaalku wanaajinaya, of the web page, ee webpageyada, by making them more attractive and colorful. Wuxuu ka dhigayaa webpageka mid qurux badan, soo jiidasho leh. Imageka marka wuxuu isticmaalaa attribute la yirahdo image, element la yiraahdo image, img, oo text ku jiro, is used to insert images in HTML document. Kaasaa loo isticmaalaa si HTML document loo sameeyo. And it's an empty element, waa shay faaruq ah, that contains only attribute, attribute-ka keliya ku jiro, soo maahan image. The syntax of the image text, see loo qoraa marka image attribute-ka? Waxaa la siinayaa src. Src oo u dhiganta macnaha source, meeshuu ka imaanaya, xaguu ka imaanaya. URL aa la qorayaa, double quotation ku jirto, alt equal sem/txt. The image element can carry attribute. Attribute-yada uu qaadanaya waxaa ka mid ah src oo source ah iyo alt, iyo wuxuu qaadanaya width iyo height. Intaasoo dhan attribute-yadaas ayuu qaadanaya. Pageka 126aad, source attribute. Attribute la yihahdo source instructs the browser, wuxuu barayaa browserka, wuxuu barayaa where to find the page image, imageka xaguu ka imaanaya, source xaguu ka imaanaya sawirka. Value of this attribute, attribute-ka marka galaya, attribute-kaas qiimaha galaya waxaa waaye URL ayaa galaysa, URL of the image file. Alt attribute gives an alternative text, qoraal dheeraada ayaa lagu dari karaa, for the image, sawirka. If the image URL is unavailable, haddii sawirka la heli waayo, or cannot be displayed, ama uu soo bixi waayo, for some reasons, tusaale ahaan such as slow connection, khadkii oo yar darteed, its value should be a meaningful description. Value waxaa la rabaa inuu noqdo qoraal micno sameynaayo oo sawirku sameynaayo. Whereas halka width and height attribute, width iyo height are used, waxaa loo isticmaalayaa, to specify the width, si loo cayimo balaca, and height of the image, iyo dhererka sawirka. The value of these attributes, qiimaha attribute-kan ku jiro, are interpreted in pixel, waxaa loo turjumayaa cabir pixel ahaan sida defaultiga ah. You can also use style attribute, style si isticmaali kartaa si aad widthiga iyo heightka sawirka wax ugu bedeshay. Bal aan practice garayna marka, aan practice garayna. Okay, ayaan u baahannahay notepad aan u baahannahay si aan ugu sameyno new file aan sameynayna. Waxaan leenahay sidii caadiga ahayd doctype HTML. Okay, doctype HTML. Okay, then waxaan leenahay HTML aan sameysanaynaa sidii caadada ahayd oo aan soo baran ardaydeena Somteach Online. HTML aan samaystay.
Then HTML markaad samaysid, waa inaad head sameysaa si ciwaanadii waxaas u sameysay. Headka waxaa hoos imaanaya maxay? Title ayaa hoos imaanaya oo ciwaankii ah. Title ayaa hoos imaanaya. Titlekii waxaan qoraynaa marka, waxaan baranaynaa caawa HTML images ayaan baranaynaa. Titlekii aan xiraynaa, title xir. Then maxaan xiraynaa? Waxaan xiraynaa headkii. Headkii ayaan xiray. Intaas waxaa la rabaa kor inaad ka baratid mar walba. Headkii xir. Then body aan furinaynaa, meesha aan wax ku qoraynay body aan furinaynaa. Okay, waxaan leenahay marka ciwaan yaraan samaysanaynaa, heading one. Inta waa taqaanaa, align-ka waa taqaanaa, waa halka uu yeelayo. Center nooga dhig, center nooga dhig, dhexdana noo geey. Qoraalkaas aan qorayno, maxaa la yihahdaa? Qoraalkaas hadda aan qorayno oo centerka yaalo, stylekiisa ha noqdo maxay? Waxaa la rabaa inuu noqdo stylekiisa, stylekaas qoraalkiisa text align, qoraalkaas ha yaalo intuu yeelaya laba dhibic center, dhexda geey qoraalkana. Okay, qoraalka dhexda geey, laba dhibic. Waxaan leenahay markaas colon ama laba dhibic. Color, midabkana ha la mid noqdo navy, colorka la yiraahdo navy ha noqdo. Okay, semicolon, soo xir bracketka, kusoo xir. Then qoraalka la yirahdo, qoraalka hadda buugga noo qoro, waxaa rabtaa qoran kartaa Ashqaraar Gallery. Headingkii soo xir, heading one-kii soo xir. Intaas markaan marayno, haddaan bilaabeynaa marka horizontal rule. Waxaan u sameysanaynaa xariijin yaraan u sameysanaynaa. HR waa taqaanin, waxa waaye horizontal rule ayaa la yihahdaa. Horizontal rulekaas widthigeeda ha la mid noqdo 100%, 100% ha noola mid noqdo, 100% ha noola mid noqdo. Okay, sizekana, sizeka marka maxaan ka rabnaa inuu noo noqdo equal 10. Sizeka waxaan ka rabnaa 10. Halka uu yaalayo align equal center, align dhexda ha yaalo. Colorkeena ha noola mid noqdo, ha noola mid noqdo green, green ha noqdo. Intaa iisoo xir. Haddaa sawirka soo qaadanayna. Marka inta aan sawirka soo qaadanin, waxaa la rabaa sawirka inuu ku dhex yaalo, maaragtay, meel meesha uu ku yaalo filekaaga in sawiradan ay ku yaalaan. Hadda waxaan sameynayaa qaar ka mid a sawiro ayaa waxaan soo dhigayaa, qaar ka mid a sawiro ayaa waxaan soo dhigayaa haduu la yiraahdo. Tusaale ahaan sawirkan ku qoran tahay shareka, iyo waxaan soo qaadanaynaa midkan ay ku qoran tahay share two. Labadaas soo qaadanaynaa, iskoobiyeyso. Folderkeena wuxuu yaalay sida website, halkaanan dhex dhiganaynaa, paste aan ku leenahay. Okay, marka waxaan dhahaynaa, marka haddaan sawirka gashanaynaa, sawirkaan gashanaynaa. Waxaan leenahay attribute-kii img ayaan qoraynaa, image. Waxaan leenahay space src. Src maxaa waye? Source.
Xaguu ka imaanaya sawirka? Wuxuu ka imaanayaa meeshuu ka imaanayo sawirkaad raadinaysaa. Marka sawirka hadda annaga sawiradii noo yaalay mid kamid ah sharekaas, kaasaan soo koobiyeyneynaa. Sawirkaasaan soo koobiyeysaneynaa si u yaalo. Waxaan leenahay double quotation, JPG miyuu ahaa sawirka? Muxuu ahaa sharekaan soo qaadnay? Maxaa horta G J F kana maxaa horta? Sog, waxaan rabnaa sawiro GIF iyo JPEG aan rabnaa. Tusaalahaan share two aan tusaale kasoo qaadanayna yaa saa JPG ah. Marka maxaa waaye sawirka? Waxaa waaye JPG. Okay, isagaan soo koobiyeysanaya, isagaan soo koobiyeysanaya. Waxaan leeyahay share two dot JPG. Okay, JPG. Okay, waxaan leeyahay marka double quotation, sawirkani ee widthigiisa, balaciisa ha la mid noqdo 300, 300 pixel ha la mid noqdo. Heightka, dhererka, heightka ha la mid noqdo auto ha noqdo, automatic auto ha noqdo. Kusoo xir. Marka sidaas oo kale ayaad sawiro usoo qaatay: second page, sawirka labaad, sawirka saddexaad, sawirka afaraad. Inta sawir aad rabtid sidaasaad u gelin kartaa. Marka br tan meel bay ka furneedaan umaleynayaa. Br tan paragraphkan intaan ka furnay marka hore, paragraphkaas meesha aan ka furnaa la rabaa. Heading one uu ahaa. Good. Br ta meesha haa break waaye. Markaas waxaa waaye sadar cusub waaye. Ma rabno marka intaanaan ku joojino, intaan ayaan ku joojino. Bodygii aan soo xirno. Halkaas sawir aan tusaale kasoo qaadanaynaa, halkaas sawir ayaan tusaale kasoo qaadanaynaa. Bodygii soo xir, HTML kiina soo xir. Save garaynayna marka, save as. Waxaan leenahay sawir .html, sawiraa u bixinaynaa. Save aan dhahaynaa. Marka sawirkii aan furno. Marka sawirkii aaway? Sawir waa kana, aan furno, double click. Okay, maxaa arkaynaa marka? Ashqaraar Gallery aan qornay. Marka sawir xariijintaas baa u sameysanay oo HR ahayd ee cabirkii aan sameynay. Then waxaan soo saarnay sawirka. Any sawir, 10 sawiraa saas usoo saaran kartaa. Okay, note: src value, sourciga wuxuu kasoo qaadanayaa is the path of the image, sawirka meeshu yaalla waay. And it depends on, waxay ku xiran tahay, on where your images are located, meesha sawirada ay yaalaan, in local computer, computer dhexdiisa meesha website-kaaga uu yaalo faylashiis ayaa la dhigaa. In the above example, the image location are same as the page location. Pageka meeshuu yaalay ayay yaalaan. Save the file, fileka save garay. Okay, video rabna marka inaan soo qaadano. Video intaan soo qaadanin horta marka hore video aan meelaha inta ka raadiyo aan soo dhex dhiganayaa, meeshaan soo dhex dhiganayaa. Video waxay ugu jiraa tusaale now noogu jiraa. Halkaanaan sawirka soo qaadanayaa. For example, hal video aan kasoo qaadanayaa, hal video ayaan kasoo qaadanayaa oo magaciisa iska fudud yahay. Kan camal iska soo qaado, copy dheh.
Meeshii website-keenii ayaan rabnaa inaan dhex dhigano. Sida ayuu yaalaa soomeen, siduu inoo yaalaa website. Halkan dhig, halkan inoo dhig, video halkaas inoo dhig. Okay, hadda marka isla kii sawirkan ku baratikeenaynaa. Open with notepad noo dheh. Okay, marka bodyga waxaan dhiganaynaa intaanan bodyga soo xirmin. Okay, hr len hal paragraph aan sameysanaynaa. Hr hal xariijin. Okay, meeshaan dhiganayna insha Allah. In the early image stage of HTML, xilligii hore HTML-ka, inserting video into web page, in video web page-ka la geliyo, was not relatively easy, ma fududeen, because web browsers did not have a uniform standard, nidaam oo maaragtay common ah ma lahayn, for defining, si loo qeexo, embedded media, in sawir la saaro, sida file oo kale loo saaro, like video loo saaro. Newly introduced HTML5, HTML5 ka hadda la keenay, video elements provide a standard way, wuxuu ku siinayaa hab fiican uu ku siinayaa, to embed video in the web page, si aad web pageka video u gelisid. This element embeds a media player, sawirka media player ku jiro oo uu maaragtay computerkaaga uu taageerayo pageka gelinaya. In a similar manner, si lamid ah imageka, si lamid ah, you include the URL, isagana URL la geliyaa, of the media you want to display using source. Source yaa la isticmaalaa mar walba. And width iyo height-kana sidoo kale, sidii aad u isticmaalaysa imageka ayaa u isticmaalaysaa. 127 waa pagekaasi, 128. Also you can include other attributes, wax kalaa ku dari karta attribute kale, such as control attribute yirahdo control that adds video control like play, pause waa ku dari kartaa. Wuxuu u yeelayaa play iyo pause taqaanid, and volume iyo codka, iyo autoplay inuu isaga un soo daaro. Okay, the content inside the video, contentiga marka waxaa meesha image waxaa bedelaysa video and tag is shown when detected a browser that supports element, browser caawinaya waxaas marka aad ku dhex jirtid. Marka bal aan practice garayna. Waxaan leenahay videogan hore kasoo qaadanaynaa, videogii ayaan hore kasoo qaadanaynaa. Waxaan kala widthigii hr ama aan xariijintii waa noo samaysan tahay, no problem. Balaceeda iyo widthigeeda iyo hadda waxaas uma baahnin, laakiin waxaan hore ka tegaynaa videogi. Waxaan leenahay video width, browserka inuu taageeraya la rabaa muuqaalkaas. Video aan soo qaatay, widthiga videogaasi ha la mid noqdo, waxaan dhahnay 600. Meel qaldan aan ku qoray hrt meel ka baxsan. Okay, inta wax video waxaan leenahay video aan qoraynaa caadi ah, video widthiga, balaca videogaasi ha la mid noqdo 600, height isagana ha la mid noqdo 400. Cabirkaa rabtaa u yeeleysa. Controls aan u sameynaya oo play stop ah. Controls ha la mid noqdo controls oo ah autoplay. Waxaan siinaynaa marka auto, markaan halkaas soo xirno autoplay waxaan leenahay true.
True. Autoplaygiisa true ha noqdo oo isagaas shido. Okay, sawirkii hadda soo qaadanayna. Marka sawirka marka hadda aan soo koobiyeyna, sawir meesha noo dhex yaa video meesha noo dhex yaalay. Videogan maxaa waay horta? MKV inuusan taageeri doonina laga yaaba, laakiin waa iska fiirina. .mkv kan waxaa waye MKV soo qaado. Waxaan leenahay sourcega video waxuu ka imaanaya. Waxaan leenahay src sourciga wuxuu ka imaanayaa double quotation, sawirkii aan soo koobiyeynay dot, maxaan dhahaynay k muxuu ahaa? K aan hadda ku laabano, mkv dot mkv dot mkv. Okay, double quotation soo siiso. Okay, soo xiro. Mid MP4 aan raadinaynaa, kana duu naga diido insha Allah. Videogaan soo xireynaa. Marka videogii ayaan soo xireynaa, videogii ayaan soo xireynaa, videogii ayaan soo xireynaa. Waxa kalena waa noo diyaar. Marka bal aan save garayno, aan save garayno, save aan dhahno. Okay, marka aan furno. Marka waxaan ku baraatikeynayna sawirka soo mahan, sawirkaan furno. Waa kana, waa kana videoga. Markaas videogii waa kaa, waa kan. Marka hadda browserka uusan maaragtay support gareynin, laakiin videogii uu noo soo qaaday. Video waxaan isku dayeynaa oo MP4 ah aan bal raadina video MP4 ah. Videogan waxaa waaye video MP4 aan raadinaya, MKV. Okay, computerka waxaan ka dhex raadinaynaa video MP4 MKV MKV MKV. Okay, MP4 mid baan u jeedaa, kanaan soo qaadanaynaa, copy. Okay, waxaan dhiganaynaa meeshii uu noo yaalay daatada. Soo kobiyeynay, magacaan xoogaa ka yara bedeleynaa. Waxaan u bixinaynaa bal hadda aan u bixinaynaa hadda sooma MP4 waay. Marka isagaan kobiyeysanana, kiyaan ku bedelaynayaa name, copy. Meeshii hadda aan tagaynaa muxuu ahaa? Sawir yana sawir fur, open with notepad. Videoga haddaan bedelaynaa. Okay, videogii ilaa intaan magaca technology form 4. Okay, intaanu ahaa, control V, .mp4 saas waa, saasa ahaa saan filayo. Save garaynaa, save. Haddaan furaynaa marka. Aka videogii meeshan noo yaalo.
Okay, marka browserkan video tag ma support garaynayo dabcan. Failkii save garayso, outputkana fiiri. Okay, now waxaan fiirinaa marka codka video markaas una dhex yaala, codkaan fiirinaa HTML audio. Sida videoga oo kale ma fududeen ayadana in audio cod lagu daro pageka ilaa HTML5 la keenay. Elements that provide standard way to embed audio. Kan hadda HTML caadi isticmaalina, marka HTML5 ma isticmaalina. To practice the audio element in your notepad editor, type the following. Cod markaa rabtid sidoo kale waxaad qoraysaa page 130-kan ayaan isticmaalaynaa. Waxaan ka fiirinaynaa keliya meesha audio aan soo gashanaynaa. Audio with 600 height, 400 control, autoplay true. Cod meeluu ku jira fiirinaa, oil.mp3. Isagana codka waxaa laga yaabaa browserka inuusan na caawinaynin. Marka wax kaloo aan sameey, codaan raadinayna horta. Cod meel u yaalaan isku soo darsanayna feelasheena. Okay, cod keliyaan rabaa meel uu yaalo. Okay, cod keliya meel uu cod yaala doonaya inaan helo. Cod keliyaan raadinayna. Waxaan rabaa videos. Kana waa video. Marka waxaan raadinaynaa sounds, music taana ka dhex fiirina kuma jiro. Sound windowgan ka dhex raadina bal. Median ka dhex raadi, soundian raadinaynaa. Waxaan umaleynaa codad waaye. Aan bal fiirina hal xabo. Okay, waa cod waaye isaga, laakiin cod oo aad aan hadda u maqlayna maaha, laakiin mid leeg soo qaadanaynaa, hal xabo leeg soo qaadanayna. Tusaalaan kan oo kale copy aan leenahay, waxaan dhiganaynaa website-keeni, paste aan ku leenahay. Okay, dot wave waaya astaantiisa, waxaa waaya anistiisa dot wave. Waa soo noqonayna horta codeka aan gashana, codekeeni xagee sawirkaana noogu jiro soomeen. Okay, open with notepad, notepad noogu fur. Okay, meeshaasaan gashanaynaa. Meeshan oo waxaan ku bedelanaynaa videoga ayaan ku bedelanaynaa keliya, sound aan ku bedelan doonaa, waxweyn maahan. Meesha waxaan leenahay audio ayaan leenahay, meesha oo videoga ayaa waxaan dhahaynaa audio, waxaan dhahaynaa audio. Waa intaa bis. Meesha oo xaggana waxaan kusoo xiraynaa audio, hoosna waxaan kusoo xiraynaa audio, audio. Okay, marka intaas aan suubino, maxaan sameynaynaa? Waxaan soo qaadanaynaa audiyihii, waxaan gashanaynaa meesha sourciga ayaan gashanaynaa. Marka aan soo koobiyeyno codka dayar aan soo qaadanay, inteen dhigana codkii meelahan aan dhex dhiganay sooma ringigan waaye dot wave soomahan. Rename, control C, meesha sourcigan dhex dhiganaynaa, control V.
Dot wave f miyuu ahaa mise v? Aan ku noqono wave v, waa noo saxanta. Okay, save garaynayna marka. Save, iska xir website-kii, kici soo codkiina meelahan uu marka yaalaa, uu soo galay, laakiin cod aan maqlayno hadda ma ahan. Cod aan maqlayno dabcan ma ahan. Okay, aan bal ku noqono meeshii hadda haddii annaga wax naga qaldan yihiin. Open with Notepad. Meeshaanan horizontal rule aan gashano. Audio, okay, audio width, audio ayaan soo qaadanay. Widthiga waxaan dhahnay ha la mid noqdo 600, heightka ha la mid noqdo 400. Controlska waxaan dhahnay autoplay true, sourciga ha noqdo ringo one dot wave, then audio ayaan soo xirnay. Marka ma aqaan, aan fiirina bal wuxuu soo bixi waayey. Isagaa wuxuu tagaa meel, wuxuu tagayaa oo yar ayuu tagayaa. Okay, sawir ahaa fur. Marka hrkana wax qaldaneed aan fiirino. Halkan tag. Okay, save dheh. Paragraphkaas hoostiisa inuu tagaa rabnaa. Refresh dheh. Okay, xariijinta meelaha hoose naga tagtay dabcan. Sawirkiina codkiina wuu yeelaa. Codkaa waxaa wax oo aad u yar waaye, codkaa wax aad u yar ah waaye. Okay, intaa ubaad sameynaysa dabcan. Hr widthigaanan xoogaha aan weyneynaa si aan u aragno. Hrtana soo qaadanayna. Okay, good. Waayahay. Save dheh. Okay, furadana waa kana HRT waa tana. Sawirkii marka codkii meelahan ku dhufanaya, meelahan ku dhufanaya uu yaalaa. Marka cod aada iskaga yar dabcan. Okay, hadduu cod kale oo computerka uu noogu jiri lahaa, sound uu noogu jiri lahaa, dabcan sidaas oo kale ayaan u arki lahayn computerka. Marka wax cod ah bal aan ka dhex raadiyo download. Haddii computerkayga cod ku jiro, waxaan dhahaa videos waaye. Okay, marka noo cod. Marka Noo soo galaya, ka soco. Marka haddii uu browserkaaga aqbalayo, waa inuu codka sidaan camal usoo galaa oo maansida Hadraawi oo kale, cod oo computer kugu jiro. Na waxaan gelaynaa wax loo yaqaano HTML tables ayaan gelaynaa, table ayaan gelaynaa. HTML table allows you, pageka 131 waaye, allows you, wuxuu ku ogolaanayaa, to arrange data into rows and column, datada inaad ka dhigtid row iyo column inaad ka dhigtid. Tables are commonly used, inta badan ayaa la isticmaalaa tableka, to display, si loo bandhigo, tabular data, data table ku jirto, like student listing, liiska ardada, and exam result, natiijada, financial report, lacagiisii iyo wixii lamid ah. You can create table using table ayaad isticmaalaysaa element oo table oo tag ku jirto. You can use the tr elements to create rows, tr macnaha row waaye, and to create column inside a row can use the td. Row dhexdiisa hadii la rabo column lagu sameeyo, td elements aa isticmaalaya. You can also define a cell as a header for a group. Cell aa u sameyn kartaa ciwaan ah tableka u sameyn kartaa adoo isticmaalayo th. Okay, HTML also provides, HTML wuxuu ku siinayaa, series of tags, tags oo isdaba joog oo badan, waxa la yihahdo head iyo t head iyo t body, okay, iyo t foot, that helps you to create more structure table, si tableka aad qaabab kala duwan ugu sameysay. Header u sameynaysaa, body u sameynaysaa, footer hoose u sameynaysaa iyo wixii lamid. Tables do not have any border by default, border balahan. You can use CSS isticmaali kartaa si aad border ugu samaysid. By default, headers around the table, headerska table ku wareegsan, and their cells are separated from each other, way kala go-an yihiin, but you can collapse them, waad isku jebin kartaa, into one, halaad isaga dhigi kartaa, by using cascade border collapse property adoo isticmaalaysa. Okay, pageka 132aad tablekan ku practice gareynaynaa hadduu Alla yiraahdo. Marka aan bilaawno, marka si toosa aan u qorno new file, aan qorno new files aan sameyneynaa. Okay, notepad aan sameysanaynaa oo ah tables, table.html. Okay, table.html aan sameyneynaa. Save. Markaa save gareyno, marka waxaan kalena iska tireynaa, waxaan soo reebanaynaa into bodyga iyo, okay, waxaan kala dhan iga tir, intaan kala dhan iga cun, dhexdaana gashanaynaa. Marka bodygii dhexdiisa table gashan doonaa. Bodygii waxaan gashanay heading three, waxaan dhahnay heading three, heading three oo stylekiisa yahay text align center, text align center, text align ha noqdo center, dhexda ha noqdo. Okay, soo xiro, p paragraph samey. Waxaan leenahay result ama bold nooga dhig. Waxaa dhahdaa result of the exam, waa qoraalka meesha galaya, result of the exam. Okay, result of the exam ciwaankaasaan qoranaynaa. Waxaan leenahay heading three, soo xiro. Haddaan table sameynayna. Marka waxaan leenahay table noo sameey. Widthiga tablekana hala mid noqdo widthigiisa 100%, 100%.
100 hala mid noqdo. Tablekan stylekiisana ha la mid noqdo styleka, gaar ahaan borderkiisa, wareega tableka collapse ha isku furnaada, macnaha collapse aan noqdo. Marka collapse oo borderkiisa like dot border collapse colon border. Borderka marka ha noqdo 1 pix cabirkiisa. Okay, solid ha noqdo, solid black, solid black ha noqdo, solid black colorkaas ha noqdo. Okay, good. Halkaas kusoo dhameey. Waxaan bilaabeynaa marka table head, t head, t head header aan u sameyneynaa. Waxaan leenahay tr style, tr oo dabcan table row waaye. Tr ii samey row, ii samey row koowaad, stylekiisana waa la mid noqdo styleka markaasi ha la mid noqdo color colorkaas ha noqdo #FFF. Good. Backgroundkana, backgroundka oo tablekaas, backgroundkana backgroundkiisa ha noqdo background color ha ahaada marka #00270027808080, intaas noo noqdo. Waa rowga koowaad. Okay, table headingka th style, th style equal border, borderkiisa ha noqdo 1 pix solid ah. Okay, color oo ha noqdo sidoo kale 1, 2, 3, 4, 5, 6. Colorkiisa text align, text align qoraalka ku qoran ha noqdo center, dhexda center ha noqdo. Ha gala marka qoraal gale ha noqdo name ha noqdo, cellkaas waxaa galaya ha noqdo name. Th kana soo xir. Okay, good. Th kiina waa soo xirnay. Marka haddana waxaan samaysanaynaa cell kala samaysanaynaa. Marka th kaan soo koobiyeynaynaa, th kaan soo koobiyeysanaynaa, th kaan soo koobiyeysanaynaa, Maanta dhan qori lahayn. Waxaan leenahay soo koobiyey. Waxaan la dhahdaa marka th style border 1 pc solid f text align center ICT. Qoraalkaan bedelena kiya waxaan dhahnay name sameen, waxaan leenahay ICT. Okay, mid kalaa soo qaadanaynaa. Nameka meesha ICT ga haddana inta waxaan gashanaynaa science, waa maadooyinka salalkii waa columnskii waa. Okay, good. Mid kalaa soo qaadanaynaa, waxaan gashanaynaa Soomaali. Meesha nameka bedelayna waxaan gashanaynaa Soomaali. Okay, mid kalaa soo qaadanaynaa, waxaan gashanaynaa math. Nameka waxaa noo gelisaa math. Mid kala soo qaado, waxaa noo gelisaa Arabic. Arabic noo geli. Columnska kaas waxaa noo gelisaa Arabic. Mid kale noo soo qaado, sida meesha kugu qoran social noo geli isagana social. Okay, maxaa xiraynaa marka? TR kaan xiraynaa, TR kaan xiraynaa, table headkaan xiraynaa haddana T headkii. T headkii, table bodygiisaan xiraynaa. Table body ma noo furnaa marka hore? Okay, table body ma noo furnaa? Table body intuu noogu furnaa marka hore? Head body. Wixii qalad ah waa arki doonaa. Hadda waxaan samaysanaynaa marka haddana table kale ayaan samaysanaynaa haddana. Okay, table body aan samaysanaynaa. Table body oo la furayo waay, sorry, table body oo noo furan yahay hadda. Marka waxaan sameynaynaa TR kale oo cusub. Halkeen kusoo celinaynaa marka kuwii aan soo koobiyeysanayna wadnaa. Waxaan leenahay style border solid black. Solidka markaan waxaan ka dhiganaynaa black aan ka dhiganaynaa. Colorkaan iska tiraynaa, colorka hore solid black, solid black aan ka dhiganaynaa. Okay, solid black aan ka dhiganaynaa. Then meesha namekii waxaan gashanaynaa kan Saaxil Samatar. Saaxil Samatar. Mid kale soo koobiyeyso, waa magacii mogtahay. Kana maxaa galaya? TD waaya meesha, sorry, meesha oo meeshan TD style la dhahdaa la rabaa. Meesha TH ta waxaa la rabaa inaan dhahno TD style. Okay, TD style border solid black, Saaxil Samatar Faarax. Then meeshan waxaa soo xirmaya marka TD.
Okay, soo koobiyeyso, Control V dheh. Waxaa noo sameysaa markaa mid kale oo isagana solid black waaye. Waxaa noogu jiro markaas align right 79 aa noogu jiro. Okay, 79, meeshan saaxilka ah 79 noo geliyay. Halkaa waxaa noogu bedeshaa 779. Okay, mid kale noo soo koobiyey, isagana waxaa leedahay 79. Kana waxaa noo dhexgelisaa 90, 85, 85, 90, 85, 85, 90. Meesha saaxilka la bedelayo, meesha bedelo, waxaa ka dhigataa 90. Waa maadooyinkii waxyaabihii la keenay. Mid kale keenso, 90, 94 gasho. Saaxil Samatar iska tir, meesha waxaa gashataa 94. Okay, 95 mid kale gasho, 95, 95. Good. Okay, and then tablekan soo xir, TR soo xir. Haddana waxaa noo furtaa table kale, TR kale noo fur. Saasaa u wadeysaa. Waa noo sameynay macnaa TR noo fur. No. Okay, codka hadda. Okay, stop.